Qoorqoor waxa uu gadanayo waa meesha la yidhaaho Galmudug. Wuxuu isticmaalayo, kaarkuu xoganayo oo gadanhayo waa awoodda reer Galmudug wey. Reer Galmudugna xisbiga kuma dhammo. Awooddu isticmaalaya iyo waxa loo isticmaalayana waa awoodda ummadda ka dhexaysa wey. Idan waa khaa'in, wuu khiyaanay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo. Ummadda Soomaaliyeed kulligiin waa la khiyaanay. Galmudug baa la khiyaamay, Koonfur Galbeed baa la khiyaamay, Hirshabeellaa la khiyaamay, ummadda Soomaaliyed baa la khiyaamay. Awoodda xalay lala fadhiyey meesha la yidhaaho hadduu alla ku shirkii xalay lala fadhiyey ee calamada loo ruxaayey waa awooddii Soomaaliyeed wey. Laakiin Soomaaliya looguma shaqaynay, xisbi gaar ahaa loogu shaqaynayay. Ma xaq bay u leeyihiin inay xisbigooda gaarka? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam yaa nin wuxuu u diray sako, markaasuu xoolihii sakadaha markuu keenuu xoolo gaara socday. Markaasaa yidhi, kuwaan maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, kuwan anaa hadiyad laii soo siiyey, kuwaanna waa kuwii sakadaha. Rasuulku wuxuu ku yidhi, ajalasta baytu ummik, guriga hooyadaa maa fadhidid, bal in lagu siiyo in kale aragtid. Ninka la yidhaaho Cabdi, ninka la yidhaaho Cali Guudlaawe, waxa Xasan Sheekh uu ugu yeeray awoodda ay Hirshabeelle u dhiibatay wey. Maxaafid iyo mucaarad buu matalaa, awooddoodii weye. Wuxuu gadanayo Xasan Sheekh ka gadanayo waa khiyaamo cad wey. Qoorqoor waxa uu gadanayo waa meesha la yidhaaho Galmudug awoodday u dhiibatay wey. Muxuu kaga duwan yahay wiil Galmudug joogo? Hadduu awooddaa lahaan lahayn, yaa u baahnaan lahaa? Yaa u yeeri lahaa? Yaa baryi lahaa? Maxaa lagu fali lahaa? Wuxuu isticmaalayo, kaarkuu xoganayo oo gadanhayo waa awoodda reer Galmudug wey. Reer Galmudugna xisbiga kuma dhammo. Awooddu isticmaalaya iyo waxa loo isticmaalayana waa awoodda ummadda ka dhexaysa wey. Idan waa khaa'in, wuu khiyaanay. Ninka la yidhahdo hadduu waxaa soo haray, muxuu ahaa magaciisii, saaxiibkay, hadduu Alla kuusama golaya, Lafta Gareen. Lafta Gareen dee dine odayaasha ama aqulada ama xildhibaanadii hore ee federaalka soo wada maray ee Koonfur Galbeed buu ka mid yahay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay maxay tahay? Waa inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma xisbigaasaa iska leh? Maya. Ma asagaa iska leh? Maya. Shacabka Koonfur Galbeed baa iska leh. Muxaafid iyo mucaarad bay ka dhexaysaa. Idan waa dulmi in uu gato awooddii ayada ahayd oo Xasan Sheekh maanta uu asaga ka iibsado, waa khalad. Waxaan maqlayay asagoo dhahayo guddoomiyaha hala isiiyo, usoo xanaaqay la sheegayo oo waayahay kulligood maqjifada aad u qaaday guddoomiyaha xisbiga aad u qaaday kulligood ma dadkaasaa kulle maqbilkaasi ka tirsan yihiin? Soo dad badanoo Soomaaliyeedoo adduunka Koonfur Galbeed kulama laha, aan qabiilka aad ku doodayso ood u qaadaysa aan lahayn, aan ka dhalan kuwaasna marka yaa u qaadaya? Marka awooddaa isticmaashin waa awooddoodii. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, meeshaasi waxaa ka dhacday khiyaano qaran. In la iska fiirsadana sax ma ah, in la iska fiirsada sax maahee, waa in laga hortago. Munkar baa dhacayo, dulmi baa dhacayo. Haddii aad shib iska tiraaho, waxa weeye asukuutu min arida, aamuska wuxuu ka mid yahay raalli ahaanshaha. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, yaanan aamuska laydinku meherin, gabdhaha lagu meheriyaayey ugubka ahe. Waxaan leenahay fadhiga ka kaca, u jawaaba dadkan, ummadda dalka hala badbaadiyo. Qarannimada Soomaaliyeed ee la kufsaday ee xisbiga loogu shaqaynaya iyada oo shalay aan xisbi lagu imaanin ha laga dhiciyo. Waxa meesha yaalla iyo maamulka nimanka ama nimanka xilka ha ka degeen oo bannaanka ha istaageen, xisbiga doona ha dhistaan marka iyada. Laakiin ayagoo awoodda iyadii hayo inay xisbi ku dhistaan, adeer, xaq nooguma leh, xaq uma ah midda iyada uma ahla xaq. Ha iska dhiibane xilka, ha ka degane kuraasta, kadib xisbigay doonaan ha dhisteeno, bal inooga adkaano in kala aragnay. Laakiinse ayagii awoodda iyadii inay adeegsadaan oo ayaga ay annaga nagu matalayeen oo u adeegsadaan, adeertaa nama qabato, saxna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna kulligeed taas ma qabato. Waxaan leenahay dee waxaa noocaasa adeer ha fiirsanin ilaa xadkaas, fadhiga ha laga kaco. Waa mahadsantihin.